In yaroo kaa iyo waqti yaroo gaaban waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, dardaaran uu aabbo inanuu dhalay uu siiyey. Dardaarankaasi waa Luqmaan Al-Xakiim oo wiilkii uu dhalay
la hadlay, wax u sheegay, sheegitaankii uu sheegayna Ilaahay Qur-aan ka dhigay.
Oo tilmaamahaasi ay tahay inaynu hoos u eegno. Si yaroo gaaban baan u sheegi doonaa, haddii Ilaahay idmo. Waxa uu qofku qabanayo ee uu naftiisa ku hagaajinayo, cidna cidna ugama aaba yeelayo. Mar haddii la dhaafo marxaladdii takliifka ee marxaladdii haddii la dhaafo, ii sheeg maxay ahaydeen, qaangaadhka, mar haddii marxaladdii qaangaadhka la dhaafo, wax allaala waxaad samaysaa waa naftaadaad u samaysa, cid kale umaad samaynin. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayh waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Kaasi waa qaacido weeyaan oo de soo noqnoqoto, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Mar haddii qofka loo bilaabo in buuggiisii loo qoro wanaagga iyo xumaa wuxuu la yimaado, acmaashii saalixa ahayd iyo acmaashii kharibneedu la yimaadaba haddii loo qorayo, wax allaala wixii aad kasbataa adigay gaar kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Adduunku ama qofku miyuu diin u baahan yahay mise diin uma baahna? Qofku miyuu u baahan yahay wax isaga ka baxsan inay hagaan mise uma baahna? Qofku miyuu leeyahay isku filnaansho uu spiritually uu isagu isku hago? Caqliga ama waxaan ay falaasifadu reasonka ay yidhaahdaan, miyuu yahay kifaaya in uu inoo kala sheego sax iyo baatil, xalaal iyo xaaraan, xasan iyo qabiix? Miyuu gaadhay caqliga ina aadan ka soo bilow xilli durugsan ilaa maanta oo ay shafka qaraacdaan aqoon-yahanada reer galbeedku, ama ha ahaadaan natural science kuwa ku tarax tegay, ama ha noqdaan qolo philosophers ahoo su'aalaha waaweyn ee adduunka ka taagan ayaanu ka jawaabi karnaa ku andacooda, ama ha noqdaan qaar diida jiritaanka aadamaha wax ka baxsan oo saamayn ku leh abuurin, curin, soo celin, abaalmarin, xisaabtan, janno iyo naar, waxaasoo dhanba calaamad su'aal geliyey oo haddana odhanaya waxaanu joognaa isku filnaansho aqooneed, isku filnaansho aqooneed baanu joognaa. Markaanu natural scienceska iyo social scienceska iyo philosopherka markaanu isku darno, annaga ayaa ka jawaabi karayna baahiyaha aadamaha, hagiddeedana leh, saxa iyo baatilkana kala garanayna. Waa hardimaha waaweyn ee maanta adduunka maxaytooley ka taagan. Intaa agteeda waxaa taagan iyadna lowlan kale, ama waxaa ag jooga, haddii Eebbu kuu roon yahay, baaq iyo dhawaaq kale oo iimaani ah oo uu leeyahay: anigu waxaan ahay aadame daciif ah, daciif ah, oo marka koowaadba ku qiranaya bani aadamnimadiisa uu yahayba inuu ka samaysan yahay min dacfin, inuu ka samaysan yahay dacfi. Haddii uu yahayna, markaa markuu isku eego adduunka ballaadhkiisa, adduunka depthigiisa, taariikhda gunteeda, baahida baahinta weyn ee galaxyga iyo adduunku intuu leegyahay, markuu is eego inuu noqonayo irbad caaradeed Wax ka sii yar 100 milyan dhibicdeed inuu adduunka inuu ka yahay markuu eego ayuu wuxuu ku dhawaaqayaa "Allahu huwa alqawiyu dulquwati almatiin." Ku dhawaaqayaa guntiisa hoose iyo iimaankiisa durugsani. Uu odhanaya: anigu insaanka haddaan ahay ma gaadho, karti iyo aqoon aan ku hayaana ma jirto inaan baahiyaha kownka anigu daboolo kana jawaabo. Wuxuu lid ku yahay markaa dooddaa maanta adduunka maxaytooley ka taagan ee aan cusbayn, ee aan cusbayne "maa yuhlikunaa ila dahru", dahriyiintii Ilaahay uu ka soo sheekeeyey Qur-aanka ayuunbaa maalinba weji qaadanaysay, maalinba weji qaadanaysay, maalinbana magac qaadanaysay, maalin walbana afar qofi ay hor joogeenoo sheeganayay shafka intay qaraacdaan sheeganayay inay adduunka iyagu ka yihiin nebiye cusub ama iyagu ay ka yihiin ilaahyo cusub, sidii uu Hegel, faylasuufkii Jarmalkii, uga dhex dhawaaqay Jarmalka bartamaheeda, uu ku dhex dhawaaqay, uu yidhi: "Maantuu dhintay Ilaahay, waxaana dhashay ilaah cusub oo la yidhaahdo saynis, kaasaana adduunka maxaytooley hagaya." Fa haddii uu Namruudi adduunka uu soo maray oo uu maxay toolay sheegtay ilaahnimo, haddii uu Fircooni adduunka maxay toolay uu soo maray, haddii taariikhda adduunka o dhan aynu ku hayno gaalo fara badan oo wax ismooday, "Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin." Hadduu waa sheegtayba han soo arko Ilaahay soo taabta Ilaaha Muuse uu sheegayo. Hanka intaa leeg iyo kibirka intaa leeg iyo isqaadqaadka intaa leegi taariikhdana waa soo maray. Maantana waxaan haynaa dad ku dhawaaqaya oo odhanaya waxyaabaha na lagu cabsiiyo waxaa ka mida dhimasho, waxaa ka mida geeri, waxaa ka mida aakhiro ayaa jirta, janno iyo naar ayaana lagu cabsiiyaa. Marka haddii aanu dadaalno oonu aqoonta aad ugu tarax tagno oo aanu gaadhno kana gun gaadhno, xalna aanu u helno dhimashada lafteeda, haddaanu xal u helno ka warrama, oonu aadamaha DNA-ga keena gabowga iyo geerida haddaanu ka saarna ka warrama qofka markaa aan la gaboobin oo aan la dhimanin. Ha markaa intaasoo lab ayaa adduunka maanta aqoon-yahana la fadhiisiiyey, lacagna lagu bixiyey, ka shaqaynaya maxay? 2004 baa shirkaddii ugu weyneed ay tidhi: "Brofeseero fara badan oo fadhiista oo gabow iyo geeri naga ilaaliya, gabow iyo geeri naga ilaaliya. Labadaa haddaad xal u heshaan oo dawo u soo heshaanna, diimaha halkaasaynu kaga badinaynaa." Marka si aad u ogaataan adduunka inuu lowlani, inuu lowlan weyni inuu jiro, ayaa waxaynu akhriyi doonnaa haddii Ilaahay idmo bal maxay toolay aabbo la hadlaya ilmihiisii. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik biallahi ina shirka la dulmun cadiim. Waxa weeyaan waa su'aalaha waaweyn ee adduunka ka jira ee la yidhaahdo alas'ila alwujuudiya, su'aalaha waaweyn ee la isweydiiyo: halkeen ka imid? Maxaa la ii abuuray? Halkeen u socdaa? Halkeen ka imid? Maxaa la ii abuuray? Halkeen u socdaa? Albidaaya, alsabab, almasiir. Su'aalahaasoo inta nin waliba ay isku dayeen inay gaal uu kaga jawaabo isaga oo waxyiga Ilaahay ka fog, ayuu Ilaahay ayuu Nabiyullahi Luqmaan inankiisii wuxuu yidhi: "Aabbo," buu yidhi, weliba isagoo waaninaya. Qur-aanku wuxuu isticmaalay "wahuwa yaciduhu", muu amraynin, amar ma ahayn, isagoo waaninaya buu yidhi: "Yaa bunaya, inankaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, ina ashirka la dulmun cadiim." Ilaahay oo loo shariik yeelaa waa dembi ballaadhan oo weyne. Marka Ilaahay jiritaankiisii, Ilaahayna inaanu shariik inaanu qaadanin, waa qadiyat liimaan, qadiyat liimaan, qadiyat alcaqiida, qadiyat alyaqiin, qadiyat alxayaa. Waa wixii kaa yeelayey sagaalka qodob ee dambe een sheegi doono ee daba socda oo idili waxay ku dul sugan tahay oo ay ku dhismaysaa qodobkan. Qodobkan haddii la waayo, noloshoo idilma hagaagayso, wax ku hagaagaya male. Mar haddii aanad maxay tole guntaada hoose yaqiin ahaan aanad aaminsanayn Jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala mid inuu yahay, mid inuu yahay, adiguna aad addoonnimo aad qaadatid. Eeg, beri baa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, nin waalan baa magaalo u waalan yahay, magaaluu joogaa. Markaa maqaaxi buu fadhiyey. Markaasaa wuxuu maqlay eedaankii oo la eedaamayo. Hadduu waalan yahay hadda. Markaasaa qaar baa maqaaxidii ku hadhay oo bixi waaye oo soo tukan waaye, qaarna way kaceen. Ninkan wuxuu qoraya dadka inuu waalan yahay. Wuxuu yidhi, waryaadhahe, isagoo ka ilaah inoo Ilaahay idin yeedhayo buu, isagoo ka Ilaahay idin yeedhayo buu yidhi. Hadduu waalan yahay hadda. Mise wuxuu yidhi, idinku ilaahya yaryar baa tihiinoo waad la beretamasaanba. Fiir, dadka qaar yactaqidu waalan yahay bay yidhaahdeen. Markii la ii sheegay, laakiin waxaan idhi waa lowlanka adduunka ka taaganba waa intan. Ninkaa waalani doodaha adduunka ka taagan iyo waxa laala waxa la qorayaaba waxa weeyaan ku maqli maayo, ku yeeli maayo. Dee aniga naftaydii iyo hawadeydii iyo shaydaankaygii iyo shahwadeydii iyo shubhadeydii baa adeeraan u taaglaayaaye. Ha iyo mid yidhi samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Labada runbaa maxaytole ee la kala noqday. Marka ninkaasi, ninkaa magaalada joogaa wuxuu qaadan waayey isagoo waalan, dee ma ilaahya yaryar baa tihiin dee. Marka qofku hadduu qaato inuu addoon yahay, uu isdhigo halkaa, ha Ilaahna uu u qiro inuu Rabbi yahay, waaxidun axadun fardun samadun aamirun naahi uu yidhaahdo, marka ma amaamahu ilaa inuu maqlo mooyaane, intahad. Laakiin dooddu maxay taagnaanaysaa? Waa marka aanu qofku u barraxin Ilaahay kelinimadiisa, isaguna aanu isku oggolayn inuu addoon Ilaahay inuu yahay, ayay doodii guntiisa hoose ay ka imanaysaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaa dunuubta, cidduu doonu u dhaafaa, Ilaahoo loo shariik yeelo mooyaane. Bimacnaa qofku haddii dhinto shirkiga, laakiin xataa shirkiga hadduu ka toobad keeno, albaabka Ilahay waa furan yahay. Oo soo gaaladuma soo muslimaan, ay soo muslimaan. Marka xataa shirkigu wuxuu leeyahay dembi dhaaf, laakiin waxaa la leeyahay hee ha ku dhimanin. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay u shariik yeela, fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Waxaad moodaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay u shariik yeela inuu cirka ka soo dhacay, dhulka intaanu soo gaadhin ay haadadkii iyo shimbirihii gabalgabal ay u goosanayaan, amo dabayli intay qaaday meel fog ay maxay tolo ay ku tiirtay, ay ku tuurtay ayaad moodaa buu yidhi. Waa maxay? Oo waxaa ka qalloocsamaya qaabnooleedkii noloshoo dhan baa ka qalloocsamaya. Wuxuu waayayaa waxaa la yidhaahdo referenceka. Iminka doomahan badaha, doomahan waaweyn ee badaha jibaaxa, soo doon waliba, markab waliba soo boosladima dul saarna boosla, compass soo ma laha, ama itijaaha u samaynaysaa. Bal imagine doon weyn oo badda socotoon compass lahayn. Waxaad imagine garaysaa diyaaradahan cirka jibaaxaya, bal diyaarad dhanoo pilotkii uu saaran yahayoo compass haga aan lahayn, halkay ka soo kacday, halka ay tegayso, waddada ay qaadanayso, distanceku intuu leegyahay, wakhtiga maxay toolay ku baxaya, energyga ay u baahan tahay. Waxaasoo idil haddii aan la xisaabin oo la isku darin, miyaad filaysaa diyaaraddaasi meeshay ka kacday iyo meeshii loogu talagalay inay nabad ku gaadho? Miyaad malayn kartaa doonta bartamaha joogta bilaa compasskiihi meeshii loogu talagalay, xilligii loogu talagalay inay tagto? Sawirkaasoo kaluu Ilaahay u soo qaatay qofka Ilaahay u shariik yeela. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa'i, waxaad mooddaa cirka inuu ka soo dhacay, haadadka iyo shimbiraha gabalgabal u goosta, ama dabeel ayaa meel fog ku tuurta. Ilaa itijaah muu lahayn, itijaah ma leh, meel allaale meel u socdo ma leh. Waa meelaha ugu waaweyn ee maanta dooduhu ay ka taagan tahay reer galbeedka, xataa bariga ku dar, Jaynaha laftiisa maxay toole ku dar, oo isaga laftiisa wuu qaatay systemkii reer galbeedkii buu Jaynuhu qaatay isaguna xaggii dhaqaalaha, siyaasaddii buu weli ka yahay one party, laakiin wuu qaatay dhammaan. Maxaa is wada weydiinaya? Maxaa reference ah? Waxani ma bannaana, waxani ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Waayo, yaa odhanaya waa xalaal iyo waa xaaraan? Isku caqli baynu nahay, Adiga waa kuu bannaan tahay, anna waa ii bannaan tahay. Waxaan dareemayaa anigu, hoostaan ka dareemayaa inaan ahay qolooyinkii. Waan dareemayaa dee inaan qolooyinkii ahay. Waad fahamteen soo ma? Safartii baa idinku sheegaa ya maydin fahmin soo ma? Muxuu ku odhan? Uu soo toosay aroortii inankii yaraa, wuxuu odhanayaa waxaan dareemayaa inaan inan ahay baan hoosta ka dareemayaa. I feel inaan ahay inan. Inantii baa soo toosta, waxay leedahay anu waxaan dareemayaa anna inaan ahay nin. Waan dareemaya. Okay, wallahi saas oo kale. Okay, haddaba anigana iga dhiga kan, anigana kan iga dhiga. Exchange. Dhakhtar baa la tegayaa, wax weynba maa, hormoonna waa la cunayaa, gabadhina biray qaadqaadaysaa 4 maalmood, codkana way adkaynaysaa, waaryaha iska waran. Kii kalena timaha u yar baxaya, hawlo yaroo kalena way u soo baxayaan, walaala iska waran busta koranaya. Maxaa dhacay? Waxoo dhan maxay ka bilaabmeen? Waan dareemayaa weeyaan. Okay, reference ma jiro, marjiciya ma jirto. Waay, qof kalaa wuxuu leeyahay, waxyaabaha maanta socda waxaa ka mid ah, qofka wuxuu odhanaya, waanay dhacday, wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inaan ahay mucaaq. Mucaaq ايش mucaaq af Soomaali? Allah yahdina. Naafo inaan ahay baan dareemayaa. Dhakhtar buu tago, gacan buu isjaray. Naafaan dareemaya, waan dareemay dee inaan mucaaq ahay, sida mucaaqa inaan u socdaan doonayaa qof. Waay, mid kale way soo toostay, way dhacday, waxay tidhi inaan indhala ahay baan dareemaya anu hoosta dareenka inaan indhala ahay. Bahalkan jeefaalkan kulule musquulaha lagu meedhay indhaha iskaga shubtay, dam soo toostay, indhabeeshay, laanna waan dareemayaa. Mid kale muxuu yidhi? Waxaan dareemayaa inaan maxay tolay, inaan ayda u dhowahay. I feel myself dog. Hay, markaasuu afarta addimo ku boodboodayaa, silsilad baa lagu xidhay. Waa minority dhanoo maanta Yurub ka jira. Minority waa maxay? Waxay dareemayaan ay inay yihiin. Markaasuu ka odhanayaa, adeerow, guri kaaga shaqeeyo. Ilmo yaroo kalaa soo toosaya, waxa lagu leeyahay aan waxaan ahay ilmo yar baan ahay, maxay toole, waa nin weyn hadda. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa inaanan weli qaangaadhin, waxaan u baahanahay babysitter baan u baahanahay, guriga naaska siisa. Waar soo diga intan leeg. Marka waa maxay? Maxaa lumay? Compasskii baa lumay. Marka iminka markaa sidaa marka ay noqoto, waa qof waliba, cid waliba wax allaala wuxuu doono ha sameeyo ayay noqotay sheekadii. Leesh? Maxaa maqan? Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Waa marka uu inaga lumo maxay? Marjiciyadii. Maxaa marjiciye ah? Wallahi Ilaahay baa jira. Ilahay kitaab buu soo dhaadhiciyey. Kitaabkaasi wuxuu yidhaahdo caqligeenna beyond our mind, caqligeenna intaynu meel aynu dhigno, Qur'aankeenna iyo kitaabkeenna aynu aaminsannahay ma ina hagaayo, reference ma ka dhiganaa? Wuxuu yidhaahdo waa saxna sax ma ka dhignaa? Wuxuu yidhaahdo waa qaladna qalad ma ka dhignaa? Fi lmuxkamaat, inta muxkamaadka ah. Taa markii la diiday ee gaalkii iyo inta gaalada raacday ee durmaanka gaalada tumasa ay tahay, waxay noqotay in la waayo wax al qof walba in la yidhaahdo wixii kula saxsan samee, wixii kula saxsan. Maxaad fiilgaranaysaa saaka? Maxaad ku soo toostay? Wallaahi hawshan iguma socotaa. Dee waaya, dhanka kaleba u dhaqaaq waaya. Haddaba waa maxay? Qodobka intaan kaga baxo qadiyatu shirki billahi subxaanahu wa tacaala oo ah almarjiciya. Maxaa inoo ah reference meesha ugu dambaysa ee hagitaanka yaa leh, tawjiiha yaa leh, amarka yaa leh, reebitaanka yaa leh? Adiga caqligaagu waxa weeyaan inaad fahamtid naska Ilaahay uu soo dhaadhicay, inaad furfurtid ood fahamtid, laakiin ma malihid inaad Qur'aankii iyo kitaabkaaga inaad adigu caqligaaga ku xukuntid oo marka aad la doodid: Ilahay muxuu saa u sameeyey? Ilahay muxuu saa u sameeyey? Ilaahay muxuu saa u sameeyey? Oo saas maxay tole u dhacday? Oo san maxaa loo samayn waaye? Oo tan maxaa loo samayn waayey? Waxa weeyaan calaamad su'aal marka la weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa. Qodobka labaaduu Luqmaan inankiisa kula hadlay markii uu sugay platformigii, horta meeshii manasadii markuu u hagaajiyey iyo qaacidadii asaaskii markuu u dhigay, ayaa wuxuu ku yidhi: labada ku dhalayna xaqooda sii, Ilaahay xaqiisa sii, labadii waalida ku dhalayna xaqooda sii.
Inta aayadood ee Qur-aanka ku soo arooray inaynu baarin aan noqonnona waan wada xafidsannahay, waana wada garanayna. Xaq bay nagu leeyihiin, wanaag bay nagu leeyihiin, abaal bay nagu leeyihiin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayna ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Kaasina waa xaqa labaad bacda xaqi illaahi caza wajal, Ilaahay xaqiisa kadib iyadna xaqaas maxuutalo kugu leeyahy. Gabadh baa beri masaajid aan joogay, ilmo yar baa ii soo galo, 15 jir meelaha ka yar. Markaas wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa diinta Islaamka inaan qaato oo muslimo. Waa ilmo yar. Markaasaa ku yidhi, malaha kan waa lagu soo diray, yaa ku soo diray baan idhi. Waryaa, 15 jir baa tahay. Markaasuu inaan muslim baa ku aawo hooyada ayaa aabbahaa baa ku. Markaasuu yidhi, aabbahay ma joogo, laakiin hooyaday ayaa isoo kaxaysay, masaajidka dibaddiisay taagan tahay hooyaday, u yeedh baa ku yidhi xaajiyad. Laakiin waa xaasile, waxaan is idhi ka laba halkaad hal qof ka shaqaynayd laba qof, enerjigu waa mide, laba qof wax u wada sheeg. Islaantii baa soo gashay, masar yar bay isku soo xidhay, way soo gashay masaajidka bay noogu timid. Markaasaa ku yidhi, maxaad inankaaga u doonaysaa inuu muslimo? Maxaad u doonaysaa baa ku yidhi inankaaga oo adigu muslimi weyday? Waxay igu tidhi, waxaan akhriyay bay tiri, Qur-aankiinaan akhriyay bay igu tiri, waanan ka marakacayaa, waanan uga marakacayaa inay inaga wax akhris badan yihiin. Iga raali ahaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Way inaga akhris badan yihiin. Hadaad iminka gelisaan qolooyinkiina intiinan haysato Googleka, internetka haddaad gelisaan adduunka ayaa wax ugu akhris badan, waddan walba inta buuguu akhriyo halkaynu kaga jirno wayda yaaba. Markaasay ku tiri, islaamkiina waan akhriyay bay tidhi, waxaan arkay diintiinnu inay ubadkiina ku waajibiso inay waalidiintooda baari u noqdaan oy kobciyaan oo ilaaliyaan. Waxaan doonayaa bay tidhi, markaan gaboobo bay tidhi, waxaan doonayaa inaanu igu tuurin guryaha dadka waaweyn, elderly homeka, inaanu igu tuurine sidaad idinku u haysaan waalidiintiina inuu ii haya ayaan doonaya. Shuf, intaas islaamka ka aragtay. Waa markaa meelaha marka aan joogo ama waxaan qorayo, waa meelahaan idhaahdo, war haddii waxayna lagaga fiican yahay, waxaa jirta boqolaal waxaynu ku fiicannahay ee ma market garayn karnaa waxaynu ku fiicannahay? Ku celiya halkaa ya. War haddii meelo badan ina lagaga fiican yahay, wax soo saarka, hubka, aqoonta, jaamacadaha, waxaa jirta values aynu haysanno, aynu ku dhaqanno, oy taasi ka mid tahay qoyska sidaynu ooryooyinkeenna ula dhaqanno, ubadku sidaynu u korinno, ubadku siday waalidiinta u ixtiraamaan, dadka waaweyn sida aynu u ixtiraamno. Qiyamkaa family valueska la yidhaahdo adduunkii waa ka dhammaaday, adduunkii hee waa ka dhammaaday. Marka maadaama innaga lafdhabar uu maxay tolo inoo yahay, waxyaabaha mudan inaynu ilaalino. Luqmaan saasuu ku yidhi, labadaada waalidna ilaasho. Labada waalid had iyo jeer macsuum ma aha. Waxaa suurtagal ah wax diinta lid ku ah inay kugu yidhaahdaan, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, laakiin hee wasaaxibhumaa fi dunya macruufan wattabic sabiila man anaaba ilay. Laga yaaba inay diinta islaamka wax lid ku ah inay ku sameeyaan, ha ka maqlin. Ilahay shariiknimadiisana, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illah. Qof wax la abuuray ha u maqlin Ilaahay caasinimadiisa. Laakiin maca dalik iyagoo kaa diin duwan, iyagoo hee kaa diin duwan oona diintooda aanad ku maqlaynin, ayaa waxaa la yidhi hee wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka hee kula dhaqan si wanaagsan, maxay tole kula dhaqan. Marka iyagii xataa kaa diin duwan baa la yidhi soo dhoweey, ixtiraam kula dhaqan, waalidnimadiisii Laakiin yaanay diinta yaanay kaa saarin, diinta wax ka soo horjeedana yaanay ku siin, yaanay ku horseedin. Uu sii wada Luqmaan, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo ilmihiisa: yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu rabaa inuu laabtiisa geliyo weynida Ilaahay intay leeg tahay. Waa qaababka caqiidada ilmaha loo baro. Ilaahay buu rabaa inuu weydiiyo. Aabba buu ku yidhi, waxaad samaysaa wax ili aragto waxa ugu yar hadday tahay irbad caaradii, weliba ay ku qarsoon tahay dhagax, ay ku dhex qarsoon tahay, Ilaahay qudrad wuxuu u leeyahay cir iyo dhul ha ku maqnaado, cirbaddaa afkeeda ee dhagaxa ku dhex qarsooni intaa ha leekaatee, Ilaahay inuu koro oo uu keeni doono yowma alqiyaama. Aabba ogow buu yidhi. Waa maxay markaa? Waa mutlaq alqudra alilaahiya. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu baro. Ilaahay markaad baratidna waad ka baqi, Ilaahay markaad baratidna waad jeclaani, labadiiba. Mar waad baranayo, wayna la arkayaa baad leedahay, wuuna arkaya, waad yar baqaysaa marka. Marna hee waad baranayo, waad jeclaanayo, Allah wuu iga abaal marinayaaye, wuu iga abaal marin insha Allah. Labadaasaad ku soconaysaa. Marka wuu ku arkayaayo, wuu kaa aargoosan dee, ila waxba kama qarsoone eh. Macallin baa doonay ardaydiisa inuu darsi u dhigo. Roodhi buu intuu soo qaaday buu u googooyey. Markaasuu arday walba ku yidhi, orodoo meel aanay cidina kugu arkaynin ku soo cun. Ardaydii baa midi albaabku la hoos galayo, midi sariir buu la hoos galayo, midba meel buu la hoos galay. Mid baa soo noqdo, adeer iga hoobu yidhi, laxooxdaadii yareed waa tan, adeer waa taadii waa tan. Maxaa dhacay buu soo cun baan ku yidhi. Waxaa tidhi buu, laakiin meel aanay cidina kugu arkaynin meeshaan galaba een isidhaahdo ku cunba, waxaan arkaa buu Ilaahay inuu arkayo. Muxuu macallinku rabay? Muxuu ku rabay caqiidada Ilaahay inuu wax arko. Soo caqiide maaha asmaada Ilaahay? Soo maaha? Soo Ilaahay inuu wax arko, Ilaahay wax maqlo, soo caqiide maaha? Caqiidadii buu rabay inuu uga dhigo maxay? Camali. Camali maxay talo? Waa tii uu gacanta qabtay Nebi Maxamed inaadeerkii Ibnu Cabbaas, isaguna uu qabtay, yaa bunaya, markii maxay talo, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, uga sheekaynaya isagoo ilmo yara Ibnu Cabbaas uu nebigu maxay talo uu ku beerayey saasoo. Markaa yaa bunaya, waxaa doonta samee. Culammadu waxay yidhaahdaan, ma doonaysaa inaad ogaatid Ilaahay maqaamka aad ka joogtid? Ilaahay close ma u taho, ma u dhowdahay? Ilaahay raalli ma kaa yahay? Ilaahay VIP diisa ma ku jirtaa? Top 10-ka ma ku jirtaa? Ma doonaysaa inaad ogaatid? Soo maaha? Culammadu su-aal bay isweydiiyaan. Haddaad doonaysid, bay yidhaahdeen, inaad ogaatid Ilaahay halka aad kaga qoran tahay agtiisa, waxaad ka jawaabtaa marka aad adigu keligaa tahay, Ilaahay halkuu kaa jooga adiga? Ma ku celiyaa taana? Hakama wake up, waxaynagu seexanna dee ardaye. Ha fiiri, ma doonaysaa, bay yidhaahdeen, inaad ogaatid Ilaahay inaad u dhowdahay ood Ilaahay uu ku jecel yahay? Ma doonaysaa? Haa, ama doonanahay. Waxaad isweydiisaa oon adigu markaad keligaa tahay, Ilaahay ma ka xishootaa? Ha cidina markaanay ku arkaynin, cidina albaabkaad soo xidhatay, haddaba innagii hadda de ya ha keligaa marka aad tahay, ma tiraahdaa acuudu billahi, ilaahay baan arka, acuudu billahi min shaytaani rajiim, ilaah raalli hada, astaqfirullah, astaqfirullah? Ma baqdaa? Ma isweydiisaa marmar fara badan? Ma ka carartaa? Ilaahay baana arkay, ilaahay baana arkay, ilaah waan sabiri raxma, ma tiraahdaa? Mise waxaad u haysataaba inaan he ha weli ma istidhi adeer malaa'igta hareeraha kaa saaran ka xisho?
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun. Soo ma wada aaminsanin inuu halkana malakii saaran yahay, halkana malakii saaran yahay? Weli maskaxdaada ma ku soo dhacday cidna aanay kula joogin, adigoo hawl yar wadadee ya weliba istiri, war malaa'igtii baa ku arkaysa eh, heedhe, malaa'igta Ilaahay ka xishoo ma istiri? Deedna intaad macmuustaada isku xidhay aayar ma iska seexatay? Aayar ma iska seexato? Ma ka xishootay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Uma ilmaysa Ilaahay? Ma ka xishootay malaa'igtiisa? Ma ka xishootay? Laabtaada ma ku dhacday Ilaahay weynadiisu? Ma ku dhacday laabtaada? Waxaa la yidhaahdaa darajaat alqurbi lilahi caza wajal walunsa bih. Adduunka waxa ugu qaalisan, adduunka waxa ugu qaalisan uu qof helaa waa markuu Ilaahay wehel ka dhigto. Aqlaa shay fi dunya markuu Ilaahay wehelkaaga noqdo, eenad werwerin, eenad baqin, eenad sasin, eenad shakiyin, eenad walbahaarin, eed xasilat. Alaa bidikri tatma'inu lquluub. Qalbigu kuu xasilo, xubnahaagu kuu xasilaan, waxba aadamaha aanay idinka dhacaynin, imtixaanna aanad ka baqin, mushaharna aanad ka baqin, shilin yaroo dibad laga soo dirana aanad ka baqin, wax Allah wax ka baqin, xubnahaagu ay wada xasilmaan. Hada waxaa la yidhaahdaa alunsu billaah. Ilaahayoo wehelkaan aad ka dhigatid subxaanahu wa tacaala. Wax walba adduunka hel, haddaad Ilaahay weyday maxaad heshay? Wax walba adduunka waa, haddaad Ilaahay heshay maxaad weyday? Maxaad waayay? Hada cadiima hadihi alxayaau min Allah. Ilaahay inaad ka xishootid, Ilaahay inaad ka xishootid, in allaale inta aad ogaatid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu adiga uu kuu jiro ayaad adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jirtaa. Noloshaada inta ka hadhoo dhan baa kuu hagaagi doontaa. Weliba inta aad maxay tole aad yar tahay. Qodobka shanaad wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa markuu caqiidadiisii u toosiyey oo Ilaahay ku weyneeyey labadii waalid ee ku dhalay uu ku yidhi, ha labadii waalid oo yaab hadday nool yihiinna cizi iyo sharaf Allah ku nooleeyo, hadday hooseeyaanna duco ayay inagu leeyihiin, soo maaha? Intaa markuu soo dhaafa ayaa wuxuu yidhi, yaa bunaya, haddaba hee, aqimi salaa, Ilaahay aanad u shariik yeelin. Ilaahay irbadda caaradeeda dhagaxa guntii habeen madoowo qudcur ah waxaa saaran arkaya ee keenayay Ilaaha. Haddaba maxaad la samaysaa? Connected, Ilaahay isku xidh. Haddaba isku xidhkaasna waa salaadii, waa chargerkii wixii. Khalaas, soo maad weyneenoo qalbigaagii ma degin? Soo umaad shariiki, umaad diidad u shariik yeesha? Soo ma ogid inuu hee ku arkayo oo ku maqlayo? Soo kamaad xishooninoo maad weynaynin? Haddaba alaan yaa bunaya aqimi asalaa, haddaba salaatii og, u soo weyse qaado, isku soo qurxiyo, isku soo daahiriyo, weysadii soo hagaajiyo, siduu nebigu ku yidhi isbaaqi lwuduu soo sameeyo, adiga oo hoobanayo oo qun yar socda, Ilaahay jalaalkiisii iyo weynadiisii u diyaar garoobo. Allahu akbar, laabta ku xidho. Allahu kabiir maad odhan, Allahu akbar baa tidhi. Werwer iyo walbahaar iyo wax allaala wixii isaarnaa, cabsi iyo wax allaala wixii isaarnaaba, Ilaahayow kiishkii noloshaydoo dhan baan albaabkaaga ku furay. Innii jacaltu calaa catabatika, albaabkaagii baan ku furay Ilaahayow, Ilaahayow adigu ila wareeg adigu. Fatabda markaa taqra' almathaani alfaatixa adiga oo dhadhansanaya. Yaa bunaya aqim asalaa, salaada aad kugu xidhnaato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaadii baa kuu oogmi, way kuu hagaagi, way kuu xidhmi shan jeer maalintii.
Haddaad badsatidna aday ajar badan maxay tolay kuu tahay. Haddaad habeenkii Ilaahay isku keliyeysataanood markaa salaadaada cisho aad tukatid, qiyaamo leylka la sheegana laba qab laba habba haddaad u samaysid waa fiicnaan lahayd. Haddaanad soo kici karaynin habeenkii, salaada cisho marka aad tukatid masaajidkaaga aad ku tukatid ee labada ragcadood ee sunnahana aad cishaha daba dhigatid, saddex ragcadood iska tuko oo qiyaamo leylka waa kuu saxsan yahay. Halka laftiisa ku tuko. Arma soo kici karaya dha anigu iminkaan sii qadimanaya maashee. Saddexdaada ragcadood iska tuko, laba ragcadood iyo xabad witriya. Haddaad shan ka dhigatid, haddaad toddoba ka dhigatid, haddaad sagaal ka dhigatid, haddaad 11 maxay tooley ka dhigatid. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhabankooda iyo dhankooda saqbarhkii ma qaban karto sariirtu iyo furaashku. Ilaahay bay usoo boholoobayaan, Ilaahay bay usoo hiloobayaan. Malaa'igta ayaa codkaaga garanaysa oo isku sheegaysa, codkaasi waa hebel hebel codkiisii, waa hebel hebel qur'aankiisii, waa hebel hebel. Malaa'igtaa kugu faanaysa. Markaasaa siday u wadaan u wadaan bay u geynayaan rabbu samaawaati wa huwa aclam, isagaa og. Ha, markaasuu Ilaahay malaa'igtoo dhan kugu faanaya, waa kaas addoonkaygii saqbarhkii habeenkii qabsan kari waa soo saro kacay. Habeenkii inta hore waad samayn kartaa bacda alcishaa mubaasharatan, xadhi kuu xidhan oonad marnaba aanad maxay toolay daynin. Haddii kale salaatalfajriga saacad ka hor usoo kaca, ila kulli waad usoo kacaysaa fajarkiiya. Baalka yare dhowdhowda samaynaya un 20 daqiiqo 30 daqiiqo ka hor ku xidho. Inta aad masaajidka imanin iska soo tuko saddexdaada ragcadood, shan ragcadood, qur-aanka ku akhri. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا والذي رفع سماء adeer nolol ka qurux badani ma jirto. Qura nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi nolol ka qurux badan. Cid allaale cid ku ogna ma leh adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya aqim isalaa, horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaami leelkaaga aad ku darsan karaysid adeero maxay toolay la kaalay. Aayaddii aan ku bilaabay eeg, waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeen waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysaa? Ya marka ma ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa aanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer shilimaad baynu bixino, sadaqa yar baad bixisay, miyuu ma saboolo miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? So aniga maha. Man camila saalixan waa aayaddii aan ku bilaabay. Hadda man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar dadka qaar inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay ka caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hada fiir, hadda wuxuu dareemayaa inuu u ziyaadinayo hibo Ilaahay. Ma ya miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adigeedan kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi, adeedan maxay tahay kuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, markaa wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay buu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay tolay ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isaga iyo ayuu xidhay. Liana alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata faman taraka asalaata faqad kafar. Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed baa yidhi annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diida ee tukan waayaana waa gaal buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tiina waad ka soo gudubtayoo xadhigaagii waa kuu xidhmay. Kaas waa individualkii, soo maha? Deedna wuxuu yidhi wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur.
Halkaa markuu joogo muxuu ka soo baxayaa? Naftiisii buu soo dhaafay, naftiisii buu soo dhaafay. Waa hadalkii la odhan jiray: aslix nafsak uma adcu hayrak. Horta naftaada hagaaji, kadibna cid qofka kuugu dhow wanaagga ugu yeedh. Marka muslimku marnaba ma aha, sooma maqashaan reer galbeedku iyo meelahaas kelmadahay naga soo gaadhay? Habaad ku yar odhansaayo, markaasuu ka odhanaya: arrinkan waa khaaskaygii de, this my own personality, waa personkaygii de. Ya adeer, waa soo dheeraysa, horaad usoo fadhida daadee. Ha, waxaad yar sheegaysaa, ma waxaan aniga khaasay tahay, afaarahayga he, afaarahayga ha soo geli. Markaasaa weli waxa lagu odhanaya hebelniya waa cid kasta afku la galaaniya habluhu mani maxaa kaa galaaday? Ma samaysa intaa. Qofka muslimkii waxaa la rabaa muwaxidka ee Ilaahay siina waxa halkaa markuu joogo inuu isa saaro xil inuu muslax inuu yahay. Marka hore isagaa horta ishagaajiye, maxaa ku xiga? Muslix. Waa maxay? Saaxiibkaaba cid kuugu dhow, aniga waan tukananiyo, wuxuu akhrisananiyo, xaaraantaa iska ilaalinaniyo, ya ishaynu yaanay ya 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 soo maaha adeerde, wax isku sheegidde, wax isku sheegid. Wakaa muxuu yidhi markaa? Wa'mur bilmacruuf. Cidna ha uga gabanin, cidna maxay tale ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay, dadka ha dardarine. Ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyar. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de, saaxiib dhadee. Ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto, isna naarta ku jire. Ana wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii wallaahi. Adeer ka dah, aayar aayar aayar, ittaqi illah. Kadalika kuntum famana Allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid aadna shalay soo martay. Aayar, si yaroo salis ah, si yaroo salis ah, oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenood bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha. Yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu he inaad soo jiidatid. Markaa ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba he aad soo guratid. Laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayo aan u sheegayaa i yarsu arya, wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weyd. Soo waan u sheegay dee, ii qor dee. Ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha. Naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukanna mayne. Soo digan wixii maxaa rabaa? Aayar aayar. Nabi Maxamed buu nin u yimi sala Allahu calayhi wasalam, waa yar dhalinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah, waan ku raacayaa, Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay, waana tukanayaa, waa ku raacayaa hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buuri. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buuri. Anigu dumar taan arkaba waa taa un baa marka intaa un islaamka iga saar buuri. Ya packageka intaa yar ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey, muxuu ku hadlayaa? Ardaaya buu yidhi, kaalay buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, soo fadhiisiyo. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka warran buu yidhi. Maaniga hooyaday maxaad la boodaysaa? Qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa hooyo, haa. Gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha haade markaas maani walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkii yar nebigu seebuu inankii ula hadlay. Muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kulaalka de maani hooyaday ma walaashay? Bal sawiro dee walaashayoo halkan yaa dhiiggaa kugu kaci. Adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalan. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay.
Soo nin walba ma laha cirdigii. Halkii intuu fadhiisay buu markaa nebigu laabtiisa taabtay inankii sala Allahu calayh wasalam, soo taabtay laabtiisa, waa u duceeyey: Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar. Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu sala Allahu calayhi wasalam. Qabowgii gacanta Nebi Maxamed baan dareemay buu laabteeda ka dareemay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi: waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay Qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la rabaa? Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, aayar aayar aayar, soo dhiraandhir, waa xilli nasaaro. Markuu taa ka soo baxay wuxuu yidhi: wasbir calaa maa asaabaka. Waa qodobkii toddobaad, wasbir calaa maa asaabaka. Beri horaa waxaan idhi wax allaa cid allaale ciddii adduunkaa horu martay, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofkii aqoon ku horumaray, dowlad ku horumaray, dhaqaalo ku horumaray, cilmi ku horumaray, artist ku horumaray, fanaan noqday, kubad xataa laagay xataa, wax allaale wixii adduunka horumaray oo idili, qodobka ay dhammaantood ay ka midaysan yihiin waa asabr. Qof walba waxaa uu hayay unbuu ku dhegay, ha ka hadhin, ha ka hadhin, ha ka hadhin ilaa uu ka midho keenay. Kii laydh ka sameeyey, kii triigii ugu horreeyey, Edison, ninkii Maraykanka ahaa, waa la sheegaa mid baa ka horreeyay, mid buu ka dhacay baa la yidhi. Almuhiim aduu ka imika qoran ayaa waxaa la yidhi 1000 jeer, 1000 experimental ayaa wuxuu sameeyey inuu leydh helo, intii uu ku failgaroobay. Markaasaa loo yimid oo loo yidhi: waar 1000 jeer baad iftiinkii yaraa iftiimin kari weydeeyey, waxaan maad iska daysad, wax kale aad qabatid? Markaasuu yidhi: maan failgaroobin, maan failgaroobinaanu ma fashilin, ee waxaan helay buu yidhi 1000 waddo oo aan ii hogaaminin leydhka inaan helo. Aakhirkii wuu helay Edison, waa kan dee ilaa iminka reerkiisii milyoneerada ah. Lagama daba Albert Einstein, odag yaray Albert Einstein ee bahasha qarxiyey, gebigoodoo dhan wada tiri, gebigoodoo dhan wada tiri, culamadeennii muslimiinta say diinta ku xafideen, say diinta ku barteen, gebigoodoo dhan. Wasbir calaa maa asaabaka, waxaa ku haleelana u dulqaado, ha degdegin. Cunsurka Soomaaliga ah IQ-giisa iyo intelligentka qofka Soomaaligahi aad buu u fiican yahay. De xabad xabad dhaami way nagu jirtaa, iska hurdo, waa kaas, waa iska okay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Adduunka markii la wada eegay, ardaydiinii markaad baxdeen Ruushka, markaad tagteen beryihii hore, ardaydeenii Westiga tagtay, ardaydeennii Carabta tagtay, ardaydeeni iminka meelaha yimid, cunsurka Soomaaliga waxaa la isku waafaqay inuu maxay yahay? IQ-giisa iyo intelligentkiisu inuu sarreeyo waa la isku waafaqay. Maxaa negative aynu wadanaa markaa? Negativekaynu wadanaa waa salfudayd, waynu fududnahay, waynu iska fadhiyaynaa semesterka, meelahaasaynu ku haasaawanaynu, iska ciyaaranaa. Imtixaankii baa la odhanayaa 3 wiig baa ka dhiman, saddexdaa wiig baynu dul dhigaynaa, intaynu u fadhiisanno kafayga wada ee baynu keenaynaa, dhag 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 oo dhaqaanaa. Laakiin markaynu imtixaan ka baxno wixii waynu ilowsannahay, laanna waxaynu u galnay maxay? Imtixaan baynu u galnay, umaynu gelin taxsiil cilmi ah. Aqoontan inay accumulation igu samayso, igu waarto, oon wax ka dhaliyo, oon wax ka qoro, oon wax ka reebo uma baranayno wax. Marka haddii Ilaahay inagu galladaystay xaggii maxay, xaggii maskaxda, inaynu wixii koobi karno hadduu Ilaahay uu ina siiyey, hal wax baa inaga maqanoo fudayd ah, fudayd ah. Fudaydkaana maxaa lagu kabaa? Asabr. Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasha yare, quraarad baasha yare lasoo dhigto, baha yar la soo qaato, ya isla dee ya ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay inan yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaan idhi: maanta tan maxay toolay la dhig yaa oo waa maxay? Waxaan idhi: ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo wax akhri. Labadii lugood bay isgashatay, baha yar bay halkan maxay toolay soo dhigatay.
59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa. Marsadaan idhaahdaa, "Horayaa Ilaahay yaqaano, maxaa kugu watay arrinkanba?" Kofaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey. 1000 jeer baan ka kacay meeshii. Masaajidkii markaan nimid baan u sheego, war maanta inan yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Bay u kari waan mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaan. Marka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay. Ma aha we are stupid baan nahay, ma aha macneed, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan? Aayar aayar. Sheekh doctorkuna waa joogay, qolooyinkii Carabta tagana way idinka sheekeynay, qolooyinka Suudaan tagana way idinka sheekeyn doonaan. Oo afafka dhaqsaynu u barannaa, maadada markaaba dhaqsaynu u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Ataxsiil aqoontuna imtixaanka maaha, iga raaliya, shahaadada way idin qaadani. Aqoontu ma aha maxay tole shahaadada maaha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa dhowr idhaha, laakiin waqooyiga waryaarhe laan diiday ya waxaan idhaahna, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa iyo markaasu waxaana kaaga sheegay, war waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasil u koodhay? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasila buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid bal waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Taana kaan kaga baxo, ka boodo aayadahan kugu dul akhrin maayo, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka iska daa, kibirka iska daaya. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas. Weliba kibirku wuxuu ka yimaadaa waxyaabaa ugu waaweyn, idaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka aayaadka Ilaahay xaqaa'iqda factiska marka loo sheego, wallaa mustakbira, dhabarkuu jeediyaa isagoo diinta diidaya. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa waxbaba inaanu maqal. Kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Marka ay kuu caddaato hada kalaamullahi wa hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hoobo oo xisho. Ilaahay baa yidhi, jidhkaagana ha laga dareemo, qalbigaagana ka dareen, ishaadana ha laga arko. Hada kalaamu ullahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay u noqo addoon. Qodob labo, dadka ha iska weynaynin, xoolana ha ugu faana, aqoonna ha ugu faana, inaad ka yar qorqoran tahayna ha ugu faanin. Ugu faana, dhulka isdhig. Alkibru hee bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Nin baa nebigu yimi sal slam, markaasuu, "Rasuul Allow, waxaan jeclahay," buu yidhi, "dharkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaadaan, ee iska xaragooda dee waa iska jeclahay," buu yidhi. "Ma kibir baa taasi?" buu yidhi. May, buu yidhi, kibir maaha, iska xarago adeer. Ilaahay waa qurux badan yahay, cidda qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin alkibru waa bataru lxaqi. Halkaa baad la doodaysaa, argument baa idinka dhexeeya, waad og tahay argumentkaasi inuu isagu xagga realityga kaaga dhow yahay. Hala murmina, ogolow, wani adigaa arrinkaa ku saxsan. Yes, anu waan ku qaldanahay, adigaa saxsan, ma odhan kartaa? Aayar, ceebna ma aha, marna waad heli, marna waa lagaa heli. Iyo waqamtu nnaas, dadka ha yasin, qabiilna ha ku yasin, qaranna ha ku yasin, gobolna ha ku yasin, midabna ha ku yasin, dadka hoos ha u eegin, hadal gurxanle dadka ha ku odhanin, hadal xanafle dadka maxaytole ha ku odhanin. Carabkaagu waa seefe, dadka ka ilaali in aad dareenkooda iyo feelingkooda aad dhaawacdid, maxaytole ka ilaali. Sida mindida iyo seefta iyo dhagaxa iyo rasaastu qofka ay u dhaawacdo, ayuu hadalka xun ee aan loo aabba yeelinna qofka uu u dhaawacaa. Dad baan ka seexanin habeenno hadal dalab leh, hadal dalab leh oo xaqiraadi ku jirto oo lagu yidhi ama inta lagu yidhi walaalkii u soo qaaday, dad baan ka seexan. Dadka dareenkoodana dhowr, damiirkoodana dhowr, sharaftoodana dhowr, sida aad jeceshahay adigaba maxay tole in lagu dhowro. Iyaaka walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka isna iska ilaali. Aakhir shay, Laba hadhay: walaa tamshi fi lardi maraxan, in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Car adeerow, ha isqaadqaade, buurahaa dhaadheerna dharar ku gaari maysid, dhulkaa goglanaya toddobada ahna gujin kari maysid. War adeer, 5 kiilo bahalkiibaa kugu jiro, maalin walba god baad la gashaayo, nafta Ilaahay baa ku hayse. Car adeer, kiish qarmuun baad sidaaye. Qof kastoo inaga mida kiish qarmuun sooma sido, oo god lama galo oo dadka kalama dhuumanna qarmuunkeenna. War adeer, saasaan wada nahay, wada kiishkaasa inoo wada xidhane. War adeerow, hasqaadqaadina. Walaa tamshi fi lardi maraxa abadan. Aayar, ina Allaha, Ilaahay ma jeclaa ka kibirka badanee fakhuurka badanee faanka badan, faanka badan, dadka faanka badan Ilaahay subxaanahu wa taana aabbo adeer iska ilaalibiyo. Markaa diin buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, waalidnimu maxay tolay ka hadlay, dulqaad buu ka hadlay, salaad buu ka hadlay, amru bilmacruuf buu ka hadlay, nahyi can ilmunkar buu ka hadlay. Ma soo socday, ma soo socday. Wuxuu iminkan muxuu ka hadlayaa? Waa wixii nolosha dadka ka dhexeeyey, bini aadamka, bini aadamka wixii ka dhexeeyey. Adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo waalidiinta maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo aadamaha maxaa idinka dhexeeya? Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaarin fakhuur. Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa laba qodob. Socodkaagu isqaadqaadyaanu ka muuqan. Ayar soco. Soo ma jiraan? Ya waqsid fii mashika, waqsid fii mashika. Waa laga sheekeeyey Nebi Maxamed socodkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed socodkiisa, saxaabadu waxay yidhaahdeen, markuu nebigu nala socdo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa, buu yidhi, inuu ka dhaadhacayo buur, degdeguu nebigu uu ku socdo. Markaasaan oran jirnay: "Arbac calayna yaa rasuula Allahi, rasuul Allow nasug, rasuul Allow nasug," sala Allahu calayh wasalam. Qofku markuu qadiyaduu leeyahay, uu noloshu qadiyad qofka uu leeyahay, dee ma jeedjeedsanaya dee, ila meel baa u socdo, waktigii baa ku socdo, noloshii baa ku socoto, deadline baa intaasoo deadline baa muxuu tale u yaalle eh. Markaanu yarayn baa waxaa jiri jiray filin kartoon, kartoonada ciyaalku ay daawadaan ayaa jiri jiray. Ha markaasaa gabadh baa ku lumaysa kayn, kayn bay ku lumaysaa. Markaasaa waxaa ka soo horbaxaya arnab, rat, bakayle, bakayleer baa ka soo horbaxaya. Markaasay ku odhanaysaa: "Waa lumaye, jidka saxda ah itus." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa inantii: "Halkeed u socotay horta?" Markaasay ku odhanaysaa: "Meelna aniguma soconin." Markaasuu ku odhanayaa: "Afarta jihe waa isku kaamide, kaa doonto qaad." Markaanu yareen waanu qosqosli jirnay, laakiin markaanu weynaanaan ogaanay kartoonku inuu falsafad xambaarsanaa. Shuf, education baa ku jira oo ah marka meelba umaad socone. Qofku goormuu yidhaahdaa waa lumay? Goormaad luntaa? Markaad meel u socoto. Haddaanad meel u socon, maad lumi. Iminka haddaad jaamacadda iska dhex wareegaysid oo aanad qofna la ballansaneen, meel aanad u soconin, miyaad odhanaysaa waa lumee qolkii? Meelba umaad soconine. Marka noloshu yaanay kaa noqonin hee waqti fii mashiga, mashigaagu qasdi ha lahaado, kibirka iska da, ha isqaadqaadin, goolna noloshaada kala ninba inankiisii kula dardaarmaya lahaw. Oo waa maxay? Waad soo baxaysaa, schedule baad adigu aad leedahay, xiisadaa saacaddaa gal, halkaa shaah yar ka cab, saaxiibkaa buuggaa wada review gareeya, in yaroo haasaaba ma idinku daraa, ku daraa jadwalka yarde iska doonaysaan. Way way way, xabad yaro heblaayana, xabad yaro WhatsApp u dir, schedule-ku kuugu jiraa. Marka adigu maalintaadii maxay kuu tahay? Waxbaa kuu yaalla. Okay, meel baad u socotaa. Adigoo halkaa joogo midib yiri anigana keenayo, bal aynu halkaa yar fadhiisanay, gacantuu ku qabsaday, waad raacday, schedule-ku kaa baxay. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Gelinkii dambe baad soo noqotay adigoo wax allaala wax kuu qabsoomay hee aana jirin. Afartii qofna da waad la soo sheekaysay. Aya nolol marka qofka noloshiisu sidaa ay noqoto ka waran? Maalinba qofkii gacanta qabtaa hee uu kaxaysan karo. Ma odhan kartaa inaad tidhaahid: "May, raalli ahow, ballan maynu lahayn, raalli ahow, ballan maynu lahayn"?
Aanu ballan kalaan lahaa, laakiin waynu fadhiisan karnaayo, iska ballan kale saaxiib inoo qabo, waan ku raacayaa, ballan kale inoo qabo, si uu ku respect gareeyo, mar dambe aanu kugu soo dhicin isagoo ballan kaa qabsan. Waa inuu ku respect gareeya qofka iska isagoo maqiiqan uu soo gala daf inakeen walaa soconnaa adeer, meelaad ogeyn aan arday ahay oo nolol leeyaho, waqti igu socdo, imtixaan igu socdo, reer soo dirto, adduun igu socdo, invest lay gashaday. Haddaad ixtiraami sidoo saaxiibnimo ixtiraami, dee waxaad tidhahdaa: "Walaal, maanta maxbaad qabanaysaa? Waqti ma haysaa maanta? Iweydii horta." Laakiin dee gacanta hay qabanoo ha ijiidan. Aakhir qodob: waqdud min sawtik. Wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa: "Waqdud min sawtika", codkaaga hee hoos u dhig. Arrinkaana waynu leenahay Soomaala inagu volume-keenu hee codka halka ugu dambaysaynu aynu geynaa. Markaa waan garan waaye, ma mar waxaan is idhahdaa ma dhulkii aynu ka nimid ee flat-ka ahaa ee yani maxay tole aanada aadka u dhisnayn oo haryaa hebelow matiibaa inagu jirta, mise dhaga culays baynu u dhalannay, maan garan waayey. Laakiin codkeennu aad buu murtafic u yahay. Diyaaradaha markaad kortaad eegaysaa adduunka siduu u wada hadlo iyo inagu. Basaska markaad kortid adduunka kale siduu u saaran yahay iyo laba inaga inaga mid hadduu bas saaran yihiin, yowmalqiyaamihiisaa kacaya baskaa. Madax xanuunka iyo dhibaatada haysata dadka gagagagagagagacda leesh. Taas waynaan isku ababina. Waqdud min sawtika. Haddaad saddex qof tihiin, labada qof ee wada sheekaysanaya, qofka saddexaad inuu ku maqlo qasab ma. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Waa min alxadaara waaladab waaldawuuq, waa ilbaxnimada, waa dhadhanka dhaqa ilbaxnimada inaad codkaaga yaraysid, codkaaga hoos u dhigtid intaad dhigi kartid oo aanu dadku aana dhibin, dadka hee inaynan maxaa tiro dhibin. Taasina waa si wadareed, waa si wadareed. Haddii Ilaahay idmo, inahaasay igaga dhan tahay. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wbaaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.